Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah arkaanta islaamka, waxaa ka mid ah an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulihi walyowmi alaakhir, walyowmi alaakhir, maalinta dambe oo qiyaamada. Waa in maadaama ay ka mid tahay maalinta qiyaame oo dambe ay ka mid tahay ruknu min arkaani alislaam, waan inaan rumayno. Oo rumayntaasna waxay noqonaysaa qofku in wixii laga rabay oo isticdaad ah uu diyaarsado, wixii gaabis ah oo ka imaanayana uu ka reebtoomo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yowma tubadalu, acuudu billahi, bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, yowma tubadalu alardu gayra alardi wasamaawaat wabarazuu lilaahi alwaaxidi alqahaar. Waxaad ka sheekaysaa, Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, maalinta cirka iyo dhulka la bedeli doono. Cirka iyo dhulka maalinta la bedeli doono oo cir iyo dhul kale lagu bedeli doono. Wasamaawaat wabarazuu lilaahi alwaaxidi alqahaar. Dadku waxay u soo baxayaan Alle subxaana wa tacaala, Allaha waaxidulqahaarka ayay bannaanka ayay imaanayaan oo bannaanka ayaa lasoo dhigayaa. Maalintaas waa maalin weyn, waa maalin qadarkeedu uu yahay 50,000 sana. Halka maalin oo aakhiro oo qiyaamo lagu leeyahay waxay la qadar tahay 50,000 sana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay oo kale: yowma tamuuru asamaau mawraa wa tasiiru aljibaalu sayra. Waa maalinta ay soconayaan buurahan wareegayaan. Yowma tamuuru asamaau mawra, waxaa wareegaya oo waxa weeye gadoomaya samadii iyo buurihii iyo jawigii oo dhan baa isbedelaya. Wa tasiiru aljibaalu sayra, buurihiina way soconayaan socod. Meesha kaloo Ilaahay uu ku lahayay: wayas'aluunaka can iljibaali faqul yansifuhaa rabbii nasfa fayadaruhaa qaacan safsafa laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Buurahan waaweyn iyo khalqigan aan ku hoos jirno, cir iyo dhulba leh, yacni maalintaas way isbedelayaan. Waa buuraha waa la bitini, bacaad baa laga dhigi, cirku waa la cirka Ilaahay wuu duubi, dhulka Ilaahay wuu duubi. Marka intaas dhacdo oo qoraxdii iyo dayixii iyo kurti khalaa'iqdii Ilaahay oo waaweyneyd oo annagu aanan ka ahayn sida dhuuracasadoo kale wax la qadar ah, markii ayagu bedelmaan oo sidaa noqdaan, annagu xaggee joognaa? Marka waa inaad ku fakertaa, tolow marka cirkan iyo dhulkan la bedelayo, qoraxdii iyo dayixiina la duubayo oo wax walba buurihii ay bidayaan, talow anigu insaan baan ahaye xaggeen joogaa anigu? Fa ayna naxnu? Xaggee ku sugannahay annaga? Waa arrin aad u kurba badan runtii. Markii cir iyo dhulba dhaqaaqaan, adigu xaggaad joogtaa? Waa su-aal. Maalinkaas Ilaahay isagoona baraya wuxuu kaloo yidhi: yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqni. Maalintaasaa lagu barayaa. Waa maalinta ubadka iyo hooyada ay kala fakanayaan, kala cararayaan. Waa maalinta waxa weeye intii ehel iyo qaraabo aad adigu aad sheegan jidhay oo maantay aad laga yaabo inaad dhiiggaaga iyo dhacaankaaga aad maanta u bixisid oo meeshii lagaa saro aysan dhiig lahayn, markii ree hebel la dhaho maanta aadan noolaan karin ood u dhiifan tahay, berri waad ka carari, tii ku dhashay baad ka carari, ilmahaagaad ka carari. Waxa weeye hooyo warkeeda daa nabaday. Waa maalintaas maalinka laga sheekaynayo. Waa gartay. Maalinkaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay asmaa badan bay leedahay. Asmaadeeda waxaa ka mid ah, asmaadeeda inay maalintaas maalin khatara tahay waxaa ku garanaysaa magacee badnaanteeda. Magacyadeeda waxaa ka mid ah yowmu alqiyaama, yowmu alxaaqa, yowmu alaasifa, yowmu alxasra, yowmu alnadaama, yowmu alfasli, yowmu alqaarica, yowmu alxaaqa. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa waxay xambaarsan tahay oo ujeeddo ah. Maalinkaas waa maalin loo diyaargaroobo oon sahay samaysano.
Oon dhahno, Ilaahayow, maalintaas haddaan gaarno, Ilaahuna bixi, oo maanta camalkii iyo iimaankii saalixa, camalkii saalixa iyo iimaankii maanta inaan kasbanno oon shaqaysanno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofkii raba inuu arko qiyaamadii ra'ya alcayn, sida asagoo u jeeda, qofkii raba falyaqra' kuwirat, ida asamaau kuwirat waida asamaau infadarat waalmursalaat idaa waqaca. Yacni suuradihii uu yihi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, shaybatnii Huudun wa akhawaatuha. Waxaa la yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed waa ciraysatay. Markaasuu yidhi, waxaa i cireeyuu yidhi Huud iyo walaalaheed. Cama yatasaa'aluun, ida asamaau kuwirad, ida asamaau shaqad, kuwaasaa cirada i yeelay buu yidhi. Waa maalinta caruurta yaryarkaa ay ciraysanayaan. Ilmo yar oo haddee dhashay naxdinta uu ka qabo ciraa ka soo boodaysa. Waa gartay. Maalintaas waa maalinta Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Ilaahay hortiisaa la istaagaya. Allah subxaanahu wa tacaala, sida rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam, qof walba oo Ilaahay abuuray Ilaahay buu hortiisa istaajinaya, isagoo qaawan, cagacad, buuryadii lagu dhalay ay ku taallo buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa istaagaya. Laysa baynahu wa bayna Allaahi turjumaan. Qof kaala hadlaya male adigiyo Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay baa hortiisa istaagaysa. Su-aalaha lagu weydiinayana waa macruuf. Cimrigaagaa ugu horeeya waxaa lagu weydiinaya, can cumrihi fiima afnaah. Cimrigaaga maxaa ku dhammaysa? Adduunyadaa lagu keenay, Ilaahay bataq buu kugu soo siiyey adduunka. Cimrigii aan ku siiyey maxaa ku dhammaysatay? La cimriga waxaa laguu siiyey inaad maalinta aakhira u saad qaadato. Cilmiga aan ku barase maxaad uga camal fashay? Shabaabnimadii yaa iyo dhallinyaronimadii qaaliga ahaydna maxaad ku samaysay intaa adduunka joogta? Su-aalaha ku sugaya way badan yihiin. Jismigaagi maxaa ku dhammaysay? Jismigaaga quruxda badnaa maxaad ku dhammaysay? Maxaad gelisay? Su-aalahaasaa ku sugaya. Hadda waa inaad su-aashaas jawaab u diyaarsataa. Hadda waa inaad tiraahdaa, su-aalahaas marka la weydiinayo, talow maxaan ku jawaabi doonaa? Waa inaad hadda jawaab diyaarsataa. Waa gartay. Maalinkaas waa maalin weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii su-aalaha afartaa lagu weydiiyo, haddaad ka jawaabtid oo su-aalahaas Ilaahayba kuu fududeeyo oo ku waafajiyo, nasiib baad leedahay. Tan kaleeto, qiyaamada inta aada gaarin, yaa geeridaa kaaga horeysaba. Man maata qaamat qiyaamatuhu. Intaan qiyaamadii buunka kuguba yeerin, geerida hadday nafta kaa dhacdo, qiyaamo waa joogtaaba, wax kasta waaba haysaa. Marka qiyaamada dhiciddeeda howlahana sugaya way badan yihiin. Waxaa ka mid ah nafqu fi suur, in uu buunkii afuufo Israafiil oo khalqiga dhan la burburiyo, khalqiga dhan in la burburiyo oo la baabiyo ayaa ka mid a. Waatuu Ilaahay subxaana wa tacala dhahay, wanufiqa fi suur fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man shaa Allah. Markii la afuufo, buunka la afuufo, waxaa suuxaya dhammaan wixii cirka iyo dhulka joogay ilaa man shaa Allah, qof Ilahay yani Ilaahay doona mooye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, ina annaasa yascaquun faakunu awala man yuufiq, faida Muusa baadishun bijaanib alcarsh falaa adri akaana fii man saciqa oo faafaaqa qablii aw kaana man istasna Allah. Markii buunka inta la afuufay oo buunkii uu dhacay oo dadkii nufqat athaaniya waaya, nafqat aluulaa waa burbur iyo baaba weeye, waa tii lagu baaba'ayay oo cirku ku baaba'ayo, dhulku ku baaba'ayo, wax kastoo Ilaahay abuuray uu baaba'ayay. Nafkhatu thaaniya marka ay dhacdo waa tii isa soo saaridda, ma ogtahay? Markay dhacdo, Nebiga sal Allah alay slam wuxuu leeyahay, qofka ugu horeeya markii wuxuu yidhi aan miirsaday oo miirkii ii soo laabtay, qofka ugu hore waxaan arkay buu yidhi Muusa calayhi salaam. Marka anuu miirsaday oo jaanib alcarshi haysta arkay yidhi. Waxaan isiri buu yidhi, talow ma kaa soo horkacay mise wuxuu ku jiraa dadkii Ilaahay ka istisnooday maalintaas? Dadka Ilaahay ka istisnooday waa dad asagu jecel yahay, waa dad Ilaahay isagu jecel yahay, ilaa man shaa Allah ale. Waxaa ka mid a dadkaas maalintaas dhibaatadu jirto badbaadaya, shaabun nasha'a fii cibaadat illah baa ka mid a. Way badan yihiin, sax. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun. Kuwii wanaagga u hormaray oo khayrka iyo wanaagga loo qoray markii horeba Ilaahay u qoray, ulaa'ika canha mubcaduun, naartaas waaba ka fog yihiinba, iyo qaylada iyo sawaxanka iyo suuxidda iyo waxa weeye waaba ka fog yahay. Nafqatu thaaniya markay dhacdo, Ilahay waatuu dhahaya subxaana wa tacaala: uma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Ila marka hore waa la baabiyey, moogtahay? Markii dambe oo nufqi tii la isku soo saarayay, dadkii waxaad moodaaba sida saasay u wada taagan yihiin. Faidaa hum qiyaamun yanduruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkaas waa maalin aad u murugo badan, waa maalinta aan ilownay oo annagoo dhan aanan xasuusnayn. Haddana xasuusnaan lahayn wax badan baan gashan lahayn. Yaa maanta adduunka ma joogta, berrina waa tegaysaa, maalintaasaan ku sugaysaa 50,000 sana la taagnaanayo. Waa gartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wanufika fi suur faidaa hum min alajdaasi ilaa rabbihim yansiluun. Markii nafqatu thaaniya afuufku dhaco, waxaadba moodaaba inay qabuurihii ka soo yaacayaan oo haddana meel Ilaahay og yahay oo yacni meeshii uu Israafiil uga yeeray ya waaba iyagoo ku dareeraya oo ku hoobanaya, xaggana fiirin mayaan, xaggana fiirin mayaan. Waa gartay. Ilahay waa tug lahaa aayad kale: muhdiciina muqnicii ru'uusihim laa yartadu ilayhim darfahum wa af'idatuhum hawaa. Maalinta marka la isku yeero, waxaad qabtid iyo waxaad maxay meelaad joogtid iyo sida waxay meesha lagaga yeeray unbaad ku yaacaysaa, oo Ilaahay baa kuu yeeray, halkaas unbaa lagu ordaya. Waan gartay. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinkaas, maadaama adduunyada markii la joogay ay dhawaaqi jireen oo dhihi jireen anagu malaa'ig baan nahay, malag baan anu, boqor hebel, boqor hebel baa lagu caano shubaya, boqorradu hadday badnaayeen, maalintaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ana almalik, ayna almuluuku alard? Anugu waxaan ahay boqore, aawo boqorradii dhulka ka hadli jiray, aawo dadkii faani jiray, reer boqor annaga boqorraan ku nasab sheeganaa dhihi jiray. Ilaahay isagaa isku jawaabay subxaana wa tacala, wuxuu leeyahay: liman ilmulku lyowm? Markii waa la yiri, wuxuu ku jawaabay: liman ilmulku lyowma? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilaahay keligiis baa iskale adduun iyo aakhiraba, isagaa boqor ka ah. Laakiin boqornimadii adduunyada uu ku ahaa dad yacni bini aadana oon saxradaba waxay yihiinba aan la aqoonin baa ku qabsaday. Marka Ilaahay mawcid buu la sugayaa uu uga aarsanayo. Nafqatu thaaniya markay dhacdo oo dadkii maxsharkii la keeno oo dadkii lasoo uruuriyo, waxaa u dhexaysa labada nafqo 40 baa udhexaysa. Abu Hurayra xadiis uu laga soo wariyey Rasuul sal Allah alay wasalam wuxuu yihi: bayna nafkhatayn 40. Qaaluu yaa Abaa Hurayra, 40 yowman, 40 shahran, 40 sana? Labada afuuf 40 baa udhexaysaa tiri. Arbaciinkaas muxuu yahay? Ma 40 biloodba, ma 40 maalmeod, ma 40 beriba, ma muxuu tahay 40 sana? Abaytu, abaytu, abaytu buu ku jawaabay Abu Hurayra radi Allahu canhu. Sababta ugu jawaabana waxaa waaye Rasuulka calayhi salaatu wasalaam lam yuxadid, ma xadidin, ma dhihin 40 sana, ma dhihin 40 shahran, ma dhihin 40 yowman, ma dhihin. Intaas oo Ilaahay qadarteeda isagu yaqaano ayaa u dhaxaysa labada nafqo. Waan gartay. Dadkana maxaa la keenayaa? Wuxuu leeyahay Rasuulka sal Allahu alayh wasalam: yaa ayuha annaas, inakum tuxsharuuna ila Allahi subxaanah xufaatun curaatun qurla, kama qaala Allahu tacaala: kama bada'naa awala khalqin nuciiduh wacdan calayna ina kuna faaciliin. Marka meeshaas la tegayo waa la wada cagacad yahay, waa la wada qaawan yahay, qof walba beejadiisaa ku taalla. Ilaahay waatuu lahaa subxaana wa tacaala: kamaa bada'naa awala khalqin nuciidu. Maalintii lagu abuuray sidaad ahayd iyadoon ciddi kaa maqnayn buu Ilaahay ku soo saaraya subxaana wa tacaala. Markaad qabriga ku dhammaatid, dabagebinta unbaa kaa haray, dabagebintaas ayaa lagaa soo abuurayaa oo hal mar lagaa dhalinaya. Caaisha Rasuulku weydiisay calayhi salaatu wasalaam, waxay dhahday: Rasuulka Ilaahay ow, maalintaas waa maalin weyne, ragga iyo dumarku isma eegayaan miya? Rasuulku sal Allah alay wasalam wuxuu yidhi: yaa Caaisha, alamru ashaddu min dalik. Maalintaas rag iyo dumar inay is eegaan way ka weynta, wax is arkaya, wax isfiirinaya male. Kullu mri'in Minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Qof walba tiisaa haysata. Hadda marka adduunka la joogo, haddii dadka intaa wada halkaa wada fadhiya, qof walba sha'ni buu ka fakeraya, qof walba arrin buu ka fakeraya, qof walba tiisaa haysata, soo ma? Aakhirana waa ka sii daranta. Nin walba wax alla wuxuu xumaan samayn jiray iyo wax alla wixii aad social media soo dhigi jirtay iyo joogtii lagu lahaay, intii Ilaahay ka baryada lagugu baryi jiray, intaa lagu dhihi jiray, hortaaday imaanayaan. Bal iska badaa qiyaamee, markay naftu kaa dhacayso ayaa hortaada la keenaya. Gabadhii isruxi jidhay, tii isqaawin jirtay, habartii ruufyaanada ahayd, meelaha wareegi jirtay haddaa tahay, wax kastood ahaydba, indhahaaga markaa saa u dallacdid, hortaaday taallaa. Marka waxaa noo quman inaan maalintaa isku diyaar garayno, Ilaahayna hana waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuu tilmaamay calayhi salatu wasalaam, wuxuu tilmaamay dhulka laysku soo xashrinayo qaabkuu u egyahay. Horta dhulkaas rasuulku wuxuu ku sheegay inay ardu Shaam tahay. Haddana wuxuu yidhi dhulkaa rasuulka sal Allah alay wasalam wuxuu dhahay: yuxsharu nnaasu yowma alqiyaama calaa ardi albaydaa cafraa ka qarsati naqiyi laysa fiiha calamun liaxad. Wuxuu dhahay aakhiro meesha laysku soo xashrinayo waa dhul bannaan oo wax geed ah iyo wax taag ah iyo wax calaamad ah oo ka samaysan ma jirto. Waana ardu Shaam, waa ardadan hadda shayaadiintu Israa'iil ay ku kaakaadinayso. Waan gartay, Ilaahay ha nooga fujiyo. Rasuulka sal Allah alay wasalam wuxuu yidhi marka halkaa la keeno, qoraxda la soo dhaweynaya dadka, qoraxda baa la soo saaraya, khalqiga qoraxda baa loo soo dhaweynaya. Marka qoraxda loo soo dhaweeyo, ka qadri mayl ayaa loo soo dhaweynaya. Saxaabadu nin taabiciya aad u yaaba wuxuu yidhi maylka qoraxda qofka loo soo jirsiinayay, la qoraxda aragtay oo iyadoo halkaa joogta aan kulaylkeeda la joogi la'anahay, maylka mayl baa maylkaas waa see buu yidhi. Maylkaas waxaan ka shakisanuu yidhi, ma maylka oo masaafada dhulka lagu socdaa mise waa maylka isha kan lagu kuusho? Aad bay uga naxeen. Qof dadku waa dhididaya maalintaas, qof walba dembigiisa iyo acmaashiisa iyo xumaantiisa intay ahayd uunbuu dhididaya. Dhididkuna dhulkoo dhan buu inta qooyo buu kor u soo baxaya. Waxaa ka mid a qof dembigiisii iyo dhididkaas uu u joogo anqowga, dad uu jilbaha u joogo, dad uu u joogo xalquunka, dad uu afka u joogo oo uu qarqinaya. Dembigaaga hadduu bato, aakhira waa kii ku qarqin lahaa, halkaasuu kuu joogaya. Intaa la taagan yahay meeshaas, dad waxaa jira harka Ilaahay harharsanaya. Waxaa ka mid a shaabun nasha'a fii cibaadat illaah baa ka mid a toddobadii qof oliyo carshu raxmaan bay harsanayaan. Waa garta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ku xigta markii halkaa la taagan yahay shafaacatu lcudmaa baa ku xigta. Halkaa marka la taagan yahay oo la rafaado oo la dhidido oo la oomo oo wax alla wixii dheecaan kugu jiray ay isku bedelaan, dhidid isku bedelaan, ood qallashid, shafaacadii baa ku xigta. Shafaacada ayaa isku shafaaca. Shafaacadu way tiro badan tahay. Mu'miniinta isku shafaaca qaadaysa, saaxiibada mu'miniinta isku shafaaca qaadaya, malaa'igtaa shafaaca qaadaysa, ambiyadaa shafaaca qaadaysa, shuhadadaa shafaaca qaadaysa, ilmaha saqiirka ku dhintay baa shafaaca qaadaya. Shafaacadu way tiro badan tahay, laakiin shafaacatu alcudmaa bay halkan looga baahan yahay. Ambiyadii Ilaahay oo dhan bay halhal ugu tageen, Aadam calayhi salaam ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaa ay u tegayaanna nebi walba wuxuu leeyahay: maanta Ilaahay aniga ha i bixiyo, allaahuma rabbi sallim sallim buu dhahay. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam baa wuxuu yidhi bidaani markay leeyahay Nebi Maxamedow dhibtaasaana haysata oo ambiyada dhan ay soo cawdeen, buu wuxuu yidhi maanta tani waa taydii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisa hoostiisuu ku sujuuday, Ilaahay buu ammaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam, madaxa kor u qaad, wixii aad i weydiisata waa lagu siinayaa, sal tucdi, wax kasta i weydiiso. Ilaah wuxuu yidhi khalqiga wuu rafaaday say u taagnaayeen, way silceen, Ilaahayow maanta kala xukun. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yeelay. Waxaana waxyaabahaas shafeecadaas rasuulka lagu gaaraa adinkii iyo aqimka inaad rasuulka sal Allah alay slam wuxuu yidhi qof walba oo markii la adimo ducadii ii akhriya: allahuma raba hadihi dacwati الtaama wasalaati alqaa'ima aati muxamadan alwasiilata walfadiila wabcathu maqaaman maxbuudan aladii wacadta, u akhriya oo wasiiladayda yani iigu duceeya, shafaacadeeda wuu haleelaya. Waxaa laga yaabaa markii la adimayaba markaas inaad sheeko bilowdid. Waa gartay. Shafaacada waxaa ku xiga xisaabtii baa ku xigta, xisaabtii iyo miisaankii. Miisaanku sida ahlu sunnaha ahlu ay sheegeen waa mid xaqiiqi ah oo aakhire la keeni doono. Culimmadii salafan wa khalafanna way isku waafaqeen miisaanku inuu jiro. Camalkaaga laba kafadood la saarayo, kii cuslaadana aad haddaad khayrkaaga cuslaadana janno gelaysid, haddii shartaada cuslaadana naar aad gelaysid. Waan gartay. Dadkuna maalinta qiyaama waa saddex nooc: waa dad janno gelaya iyo dad naar gelaya Iyo dad la yidhahdo asxaabu alacraaf. Asxaabu alacraaf waa dadka xumaantooda iyo wanaaggoodaa simay. Waa gartay, waa iska soo koobaynaa, waa waqtigaan ugu socdo moogta, waa la iska soo. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum lmuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina, aayadda suurata Mu'minuun, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Mar alla markay kafadaadu dhacdo, kuwaas oo dembigoodii bato, dembiga maanta nala ka kari la'yaa, war iska yareeya, war iska daaya, war Ilaahay u toobadkeena. Waa la isku barbaryayaa maanta adduunyadii. Dad idii jiidaad baa haysa, dadna jiidaan baa haysanaabo. Aakhira waxaa la dhahay dad waxaa tegi doona jannada Ilaahay salaasilay ku gelayaan, silsilado cajiib. Silsiladaas ma taqaanaa? Waa dadkaas Ilaahay ducaadda oo ummadda Ilaahay u khasbay, Ilaahay ummadda u leyliyey. Abbaay soo cararee, khayrka imoowe, kaala darsiga qaado, kaala waxbaro, kaala muxuuta muxaadarada imow, kaala dowrada imow. Intaa waa laguu yeerayaa. Waxaa laga yaabaa haddaad naftaada inta aad meel ka istaagtid, aad dadka walaalaha oo khayrka kugu yeeray aad ajiibtid, inaad berri Ilahay inaad badbaaddaa laga yaabaa, because waddada lagugu yeeray waa waddadii nabadgelyada. Waa gartay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dadka ahli jannadana jannaday saas ku galayaan, oo wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, iska soo koobaynaa, cafwan. Qolada labaadna waxaa waaye asxaabul acraaf. Asxaabul acraaf waxaa simay dembigoodii iyo xumaantoodii, laakiin aakhiritaanka jannaday galayaan biidni illah. Waa gartay. Waxaa ku xiga xawdkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xawdka Nebiga siduu rasuulku sheegay sal Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: maa bayna beytii wamanzili wa mimbarii rawdatan min riyaadi aljanna wa mimbarii cala alxawd. Wuxuu yidhi inta u dhaxaysa yacni gurigayga iyo rawdada, mimbarkayga, maa bayna beyti de gurigayga iyo mimbarka inta u dhaxaysa waa rawda min riyaadi aljanna, wa mimbarii mimbarkaygana waa xawd rawd aljanna, cala alxawd, cafwan, wa mimbarii cala alxawd, mimbarkuna korkiisana xawdka korkiisu ku samaysan yahay. Allahu akbar. Rasuulku wuxuu kaloo sheegay sal Allahu alayh wasalam, nin saxaabiga wuxuu leeyahay, Xaaritha binti Wahab, waxa uu leeyahay: samictu nabiy sala Allahu calayh wasalam wadakara alxawd, xawdka asagoo ka sheekeynaya, faqaala: maa bayna almadiina wasancaa. Xawdka intuu la eg yahay maa bayna almadiinati wasancaa, waa in loo socdo shahr wamaa zaad, wax loo socdo ayaa afka jooga. Xawdka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam suu rasuulku sheegay, wuxuu dhahay: likulli nabiyin faaridun fainii faradtukum cala alxawdi, faman shariba, buu dhahay, faman warada calaya alxawd wa shariba lam yadma, waman lam yadma dakhala aljanna. Wuxuu leeyahay sal Allahu alay wasalam, anigu waxaan ahay midka faradka idin ahoo qofku markii xoolaha, dadka reer miyiga garanaya, markii qof meel la rabo in loo safro ama maarata roob la raadiyo ama meel roob ku daay, qof baa la diraa. Qofkaas waxaa la war hebel hebel oo soo socsoco, bal meelaha roobka ka jira iyo meelaha barwaaqada soo eg. Marka anigu wuxuu yidhi halkaasaan idiinsii joogaa. Nebi walba wuxuu leeyahay yani meel, yani farad meel, yani qof uu dirso, yani meel buu leeyahay dirsado. Rasuulka alay slam marka wuxuu leeyahay anigu meeshaasaan idinku sugayaa, oo meeshaasaa Nebiga alay slam annaga nagu dhowraya oo xawdka ah ayaa idinku sugaya. Xawdkana wuxuu yidhi rasulka sal qofkii ka caba ma oomaya, qofkaan oomina hadda jannaduu gelaya. Qofka xawdka Nebiga sal alla alay slam hadaad ka cabtid jannadaad geli, calayhi salaatu wasalaam. Waa gartay. Xawdka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay dad baa laga celinayaa, dad baa laga celin doonaa ummadda Nebi Maxamed ah oo saxaabadaydiiya oo dadkaygiiya anigu aan aqaano. Xawdka waa laga celin. Sababta loogu celinaya maxay tahay? Markay adduunyada joogeen bay bidco iyo waxaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waddadiisii iyo sunnadiisa ahayn ayay ku dhaqmeen. Waxay jideeyeen waddo aan Nebi Maxamed jeexin calayhi salaatu wasalaam. Oo wuxuu leeyahay dad ummaddayda ka mida ayaa laiga celinaya, markaasaan ummatii ummatii ka daba leeyahay, markaasaa leeyahay war iska daa, iska daa, waxay gadaashaa sameeyeen ma ogida, faraha ka waa gartay. Waxaa ku xiga jisr, siraadkii baa ku xiga. Halkaa marka la marayo waxaas dhan waa ku sugayaan. Takhayal, waxaas u fiirsa bal, waxaas dhanaa ku sugaa. Siraadka waxa ku jisri waaye oo jahanamo korkeeda ku yaalla. Ilaahay waa tuu lahaa subxaana wa tacaala: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jisiya. Jahanamo korkeeda jid baa la dhigayaa, jid yacni Si u egyahay lama sheegi karo. Waa seefta waa ka af badan yahay, tintana wuu ka yaryahay. Rasuulshana waxay ku marayaan "Allahuma sallim sallim" bay ku marayaan. Qof walba oo camaashiisa dunuubtiisa ee badnaydna meeshaasuu ku dhacaya. Qof kasta oo camalkiisa maaragtay uu wanaagsanaana, dadku waa kala duwan yihiin. Qaar baa sidii diyaaradda u maraya, qaar baa sidii faras dheer u maraya, qaar baa sidii maxay tahay ruclo ku maraya, qaar baan jahanamo say u rifayso u rifayso asagoo googo'ay ka baxaya. Ilaahay hana badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa halkaas noogu ku xigaya markii siraadka la maro qandaro. Qandaradaas waxaa la yidhaahdaa waa jid kale oo dadka mu'miniinta ah oo jannada aaday oo jahanamo jidkeeda ka gudbay, waa jidkii ay jannada ku geli lahayn, oo la rabo qof walba oo mu'mina oo qof walba qalbigiisa wuxuu ku jira in qalbiga mu'miniinta maadaama jannada gelayaan, hawsha dhan waa dhammaatay, siraadka waa la dhaafay, in la rabo markay jannada galaan inay ku galaan ayagoo qalbigoodu uu wanaagsan yahay. Marka guntiga gabagabadii waxaa weeye maalinkaasaana sugaysa, waana rukn min arkaani salaa. Waxay u baahan tahay sidii saxaabadu samayn jireen habeen iyo maalin, markaan tukanayno iyo markaan soomayno iyo markaan salaadayno iyo markaan xijaabanayno iyo markaan wacdiga jeedinayno, inay maalintaasi qalbigaaga ku sawiran tahay. Hadday qalbigaaga ka baxdo oo qalbigaaga qiyaama ka baxdo, ilaa yowm alqiyaama maalin caadi maaha, hadday ka baxdo waxaa hartaa samaynaysaa. Laakiin saxaabadu maxay samayn jireen? Qalbigooda bay ku fiirsan jireen. Ilaahay subxaana wa tacala towfiiqda hana waafajiyo. Maalintaasna kuwa u shaqaysta oo camalka saalixa iyo iimaanka lagu badbaadaya, kuwii maanta kasbada oo beerta maanta samaystana Allah naga dhigo. Wa aquulu qowlii hada wastaqfiru allahu lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.